Kanna masaajidku xaalina waa u sujuudaya amxaarkii ayaa ninkaasina waxaa ku leedahay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Sabti warbaxe aynoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Saylac. Saylac waxaa laba ninoo isdhalay oo Ciise iyo Samaroon la yidhaahdo ayaa isugu goolaaftamaya meesha Amxaarka la siiyey ead arkayseen ee 20-ka kilomitir ee iskuweerkaa bad iyo berriba leh ee Soomaaliya o dhan ka dagaalamaysay. Bal yaa dagaalamaya markaa? Markii kuwii aynu dagaalamayni kala sheeganayaan ee ay TikTokyo iyo balaayo iyo baas ku kala sheeganayaan wixii Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa hadhay? Inaynu Amxaar ku saxeexana miyanahay? War maxaa hadhay dee? Noo sheega. Waa laysku xuuqinayaa. Waayahay, buug xeer Soomaaliyeed baa la waa la soo dhigayaa. Bal hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal, xeer Soomaaliyeed ayaa la soo dhigayo beel Ciise leedahay, meeshana way degaan. Bal hadda eeg, bal xeerkow inaad eegtaan oo wixii aad ka qaadan kartaanna ka qaadataan, wixii aydan idin cuntamayna. Aniga weliba gabadh baan ugu fadhiyey nimankaa buugga la wareegaya, gabadh baan wallaahi ugu fadhiyey. Waayo, gabadhkaan ugu fadhiyey wuxuu ahaa gabood ayuu litir la fadhiyaa nin layaana Cumar Geeli, waa nin Ciisaa. Xeerku ma ku qorayay baan odhan lahaa, ma jirto. Waayo, waxaan waa xeerka Ciise. Magaalo kasta oo Soomaaliya intay tagaan inay soo bandhigaan oo dadku wax ka qaataan ayay ahayd. Laakiinse in la siyaasadeeyo oo Boorame lagaga soo dubo, Oromo haysato. Hadda Boorame Oromo haysata, iyagiina isu muuqdaan. Maxaase Ilaahay ku sahlay? Dagaalkaasi wuxuu socday 5 saacadood. Wax allaale wax ku dhaawacmay iyo wax ku dhintay toona ma jiraan. Nimankii ugu maskaxda badnaa ayaa labadaa reer noqdeen. 5 saacadood ayuu dagaalkaas soconayay, cir iyo dhul. Wax dhaawacmay, wax dakhramay, waxa badi ku dhacday toona ma jirto. Aan tusaale waliba idin siiyo. Nimankii laangurusalada ku yimi baaskoolada iyo hubbaysteen, xabad may ridin, kumay ridin. Dee ciyaalkii boorinka ay ku galeen. Kuwan kalena xaafadoodii hubbaysteen, may ridin. Kamarado walac walac walac. 5 saacadood oo kaamil ah yaana istaagin, sida dhadada dhiiggirina ma quban. Markaa reer baryo, cilmigan reer galbeed maa barataan. Intaasaa baanu ka faa'iidnay. Wax allaale wax la isula hadhay oo afina ma jiro, wax allaale wax dhacayna ma jiraan. Bal ka warrama middaa. Horta waa idinku hambalyaynaya mar haddaan xabad inaga xumbayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax la isula hadhayna aanay jirin. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan, intaad aniga xiniyaa ii leedahay, orodoo Oromkan iyo Amxaarkan iyo uraaggan iska saar. Intaad aniga igu soo ordayso, balkan gurigaagii guryaha ka dhista, naagaa ku qabay, carruuraa ku dhalaya, ka saar. Ma jirto. Waayo, dadka kale xiniya ma lihid markaad seegayso. Markaad nin Soomaaliya aragtana, baala intaa leeg badda soo baxaysa. Ilaahay baa iskiin tusay. Baashanna aan idiin warrame, dadka sameeyey baanuna ha sameeyeene. Meel dhexe markii ay maraysay yaan ka saaqiday anigu. Ila Isaaq baa baashan qabyaaladda ummadda ku bilaabay. Meel dhexe markay maraysay yaa saaqiday oo qaadan waay. Galasyadii baan gooyey gooyey, waa laysoo qabtay, waa la xidha, yaa waa la carbiyey, waa carbismi waay. Waayo, waxaan soo ogaaday maalinta aad xoog leedahay, xoog iyo maalinta dufan haysato uun inaad ina hebel tahay. Toos Ilaahay hadday maanta igu dhacdo, dadkiinaasaa Soomaaliyeed baa iyo Islaama wallayga nin walaalkii ugaas yahay Oo eeday baan ahay, muxuu kala jeeday ninkii hafaweydka ahaa ee bowidka ahaa ee la odhan jiray Reegowaas abtirsimadiisii? Ninkaa eeday baan ahay, muxuu kala jeeday? Wuu soo gunaanaday dee. Wax walba waa laynoo sii sheegay, ma jirto. Waa yahay. Markaa bal Ilaahay baa idinku dhaariya, Samaroon iyo Ciisow, idinkoo isdhalay oo Diri Dhabe la haysto oo Boorame la haysto oo eriyadii 20 kilomitir la doonaya, Xabashigana soo qoolaalayayo. Haa, annagu haddaanu nahay alla bataa, ilme bataa baanu nahay. Bal nimaan aabihii xuduudda lagu dilin oo noo sheeg, nimaan lagu dilin Etoobiya, Samaroon iyo Ciiso Amxaar idinku layn, bal soo sheega. Damiirkii goormuu dhintay? Markii la iibinaya maxay u duuli weydeen ee qoryaha iyo TikToka ugu dagaalami weydeen? Markii 20-ka kilomitir la bixiyey ee badda iyo berigaa Lughaya iyo Saylaca maxaa hadli weydeen? Ee halkan hubka ka qaadanaya Mareexaan ayaa ma jeerteen ka dagaalamayay? Wallaahi Qardhuu ka soo hadla, qorigaygii waxay waa diyaar buur. Inta aniga gooja haddii waxaan xunaa kudaafaddaa laygula wareegayay halkii aniguna waxaan is lahaa bal maanta soo jahaad oo mid hil celine kaga soo xumbaysi. Bal Hargeysa eega, Oramaa ka buuxdo ka qaaday Isaaqii, annagana ka baxaydna leeyihi. Bal waxa idin haysta eega. Taasi horta waa qodob, waa nimankaa Ciisiya Samaroon. Bal buuggan waxa u siyaasadaynaysaan nooga sheekeeya. Dhulkiinnii baa la haystaa, Oron baa xaafaddiinnii haysta, ma hadli kartaan, kugu dhex dharbaaxaya. Cadadkiinnii baa ku gaajoonaya, Oron baa gabadhidaya ku maydhaya iyo islaamadiinni. Yaa loo sheegaya? Sheekh Deheye misuu ka hadlo liqaad waddankan, Ilaahay caafimaad ha siiye ninkaa dhabcaydeen. Waayahay, waxaan leeyahay Ciise, waadna buuggan aad siyaasadaynayso, hadduu xeer Ciise yahay, xeer Ciise hadduu yahay, ninkaa Gabboor idiin fadhiya ee litarka dhigay wax ka dhaha. Laakiinse meeshan siyaasadda ka daaya, dhaqan weeye. Eega buugga wuxuu ku qoran yahay, magaalo kasta weyn la geeya, weyn Hargeysa la geeya, weyn Berbere la geeya, weyn Burco la geeya, weyn Lascaanood la geeya, weyn Garoowe la geeya, weyn Gaalkacyo la geeya, weynu saa u socdaa ilaa Kismaayo, oo reer degaan waliba wixii anfaco uu ka qaato, wixii aan anficinna walaa Ciise ku celiye. Laakiinse waxaan la dhex gelinaya TikTokyadan iyo allaaydan iyo waana la raafay iyo waxaasi, waxaan arkaa fidmo iyo xiniyo markay isu yeelan jirteen. Taasi waa horta waa qodob. Waxaan u sheegayaa maamulkan Hargeysana, dhallinyaro wax allaale wax dhacay ma jiro. Dhallinyaradana aad raafteen ee Seylax ka qaadeen guryahooda ku soo celiyey. Allaale wax dhacay ma jiraan, xabadi may dhiman, xabadi dhiig kama iman. Maxaad ula qabanaysaan Hargeysa? Dib ugu soo celiya xaafadahoodii. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, Fiqi ee Hawiye ole waqooyi waa sidan, SSC baa ka tagtay caynkan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, mise jeer baan idiin daliiliyey? Soomaali shaambadii iyagaa haysta Soomaaliyeed, Soomaalina ma hayaan. Shaambadii Soomaaliyeed Hawiyaa haysta, qof Soomaaliya ay hayaana ma jiro. Muhumahaygii waaye guradee, muhumahaygii waaye, maxaa shaambadii bay la wareegaalaysanayaan? Bal waayahay, muxuu ahaa, Fiqiyo, su'aal keliyaan ku weydiinaya, maxaan kuugu yimaadaa? Horaan idinku sheega, waxaad samaysateen xeer layaa 4.5 waqooyi anigoo ka soo jeeda. Bal hadda ilmaadareyaaleeg, wuxuu yidhi qofku haddii aanu, wuxuu yidhi alla qaban afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Waayahay, markaad tidhaahdo madaxweyne Hawiye waaye, prime minister Daarood waaye, aaway dadkii kale? Intaasoo keliya kugu filan, intaas oo keliya. Soomaaligaad doonaysaa me yaa gacantiisa ku baabiya adiga? Waxaa laydinka tegey, bal hadda ilmaadeerayaalo dhegaysta, dowlad rangaraynaysa qalinkii iyo warqaddii wasaarad kasta sidaa u taallo, telefishinadii sidaa u yaalliin, ilaacadii sidaa u babanayaan, wasaarad kastaa saa tahay.
Ayay soo galeen, waa qabsadeen. Maxaa dhacay? Su-aal. Wixii ka dhacay ilaa sayidkiiba fujiseen, ilaa dhagax tuur, ilaa korontooyin. Markii dambe ilay niman maaha musqule arki jiray, bahalaha la falaashgareeyo dee musqulaha, ilaa caasimaddii Soomaaliya ahayd ayay lahayd. Waraa fuliruq waaba dhayman bay idhahdeen, bahalkii caddaay lagu fadhiisanayay ayay fufjisteen. Waa kuwii waddooyinka dabete xaarka midhan dhigay. Maydhaay yaa maydhi karaya dee? Maxaa lagugu yimaada markaa? Bal su-aal, innagaan gura fogayn sidaan kuugu imaadaa? Soomaaliya waxba uguma ogolin. Cali Khaliif Galaydh, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, wuxuu yihi: "Waryaalehe, Garowana laga goyn maayo, Hargeysana laga goyn maayo, meesha waxaa laga kala goynaya Soomaaliya Xamar. Walle iyo bille iyo talle inaan laaxim laga goynin. Laaxim aan kuu imaadee oo Soomaali dhisne, maxaan kuugu imaadaa?" Bal su-aashaa ka jawaab. Markaasaa mid waliba koobigiinnii buu qaatay. Kii meel qabsadaaba inuu dadka la degan yahay ku toojargara, yidhahdo muhumahaygii waay. Bal Hargeyse, bal Garowe, bal Kismaayeeg, bal meel, bal Galmudugeeg, bal albaab kasta garac. Reer waliba yara majority intu iska dhigo ayuu ku leeyahay wax ig caynkan iyo caynkan intii kale ma wax eeg dhaq xitay. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, dameerku geel ha iga didiyo quruftiisa dambe igaga damban. War Xamar ha ku xaareene, baaba'an Soomaali ay baabiyeen bay kaga sii daran aniga een laba aanan isu keeni karayn. Markaad adigu dad noqoto ee hadhawiyow Emerson iska saarto iyo nimankan mushaharka kugu qaatee xaarkaaga ilaaliya, waan soo xaara. Okay, miskan gudhudhiyo intaa leeg baa daba taagan. Markaad iska saarto ee aad Soomaali bayura tahay, golaa isugu keenkee, markaasaynu wada hadlaynaa. Horta aan sheekaysan islibax shareerele mihi. Taasina waa taa, ilmaade rayaal Soomaaliya, oo waxa weeyaan nimankaa fiqiyo xanuun la yidhaahdo ee qofku markuu naxli hadlayo waa la gartaa. Dee adeer, walaalka haddii lagu dilay Gabiley, dee in adeer dagaal bay ahayd, adna lafaa qaro dee siday saaqa xataa beribaana laga dilayo, caynkanuu ahaayo, caynkanuu ahaa, adna lafa guro, dabeete daroo bay ku baandhanaysaa adinkiyo iyagu. Ya taasina ilmaad reya waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, ninkii masaajidku xaala siyaasadiisiiyo wixiisiiba waa tii fashilantay. Welinkii arkayey wixii ku dhacay nin raambooye oo dhuxuli daashatay, dhuxuli daashatay, dhuxuli daashatay ayaa isku doontuu siiyey inqilaab. Ciidamaan kaxaysanaa noo waa saasoo waa noo ya misu yaa oo kismeeya isku sii sugaysa. Dabeete waa qam ololadaaf qarmuunka la tag, hilib ceedhin baa nala kala jiiday meeshan, waan u soo garaadeeyey buu. Taasina ilmaad reya waa taa. Midda kale, kalarkii Soomaaliyeed ee ismaamulka hantideennii baa saa laleeyahay. Inankii yaraa Cajar ee lahaa xaqo islaan iyo waxbaan u shaqeeya, Amxaaru dhakada ka saaray. Bal waxaan idiin saarayaa nin Soomaaliyahoo aqoon-yahana.